Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Waxaan biidni illaahi kasoo jeedin doona halkaan kasoo jeedinaynaa mowduuc aada muhiim u ah, khaasatan jaaliyadda muslimka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Yurub. Maxaa yeelay qofka muslimka ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu aada uga welwelo waxa weeyaan wax uu quudan lahaa iyo xalaalnimadooda. Soomaalidu markii ay soo degeen wadamadan Yurub waxay la kulmeen waxyaalo badan oo cuntooyina oo ay runtii ka shakiyaan, khaasatan cuntooyinkan la process gareeyey oo ku jira caniska ama daasadaha ku jira. Cuntooyinkaasi waxaa lagu daraa waxyaalo badan oo ziyaado ah oo chemicals ah ama enzyme ah ama food additives baa la yidhaahdaa. Waxyaalaha ujeeda loogu daraa oo ahmiyad weyn bay u leeyihiin industryga cuntada iyo customerska iibsanaya intaba. Maxaa yeelay waxyaalahan food additiveska ahi waxay hagaajiyaan mararka qaarkood dhadhanka iyo tastiga cuntadii qofku uu cunayay bay aada kor ugu qaadaan. Mararka qaarkood quruxdii iyo bilicdii iyo muuqaalkii cuntada ayay hagaajiyaan. Marmarka qaarkood waxay dheereeyaan shelf lifeka ama cumriga cuntadu. Intii ay hal maalin ku dhici lahayd, waxaa laga yaabaa inay 6 bilood ay ku dhacdo ama ila aakhirihi. Waxaa loo isticmaalaa ujeedooyin aada u fara badan. Mararka qaarkoodna waxyaalahan cuntada lagu daraya waxay asaas u yihiin productigii la sameynayay naftigeedii, sida mathalan waxyaalaha xanjooyinka iyo biskidyada iyo cuntooyin badan oo noocaasihi. Waxaa laga maarmaan oo waxyaalaha qaarkood ee isku dhadhajinaya, ee xabagta ka dhigaya, ee isu keenaya, ee cookieska, waxyaalahaas oo dhan laga maarmaan waxaa waa in lagu daro food additiveska, waxyaalahan cuntada ziyaadada ah in lagu daro. Mawduuca marka aan rabno inaynu ka hadalno waxay tahay: maxay yihiin food additiveska? Waxyaalaha cuntada lagu daraya maxay yihiin? Dabcan dadku xoogoodu waxay u yaqaaniin waxyaalaha waxaa la siiya magacooda inta badan aada looma xuso, laakiin waxaa laga yaabaa in la siiyo code numbers, nambaro iyo rumuus lagu yaqaano nooc walba waxa uu yahay. Nambaradaasi waxay ka bilowdaan E, xarafkan E bay ka bilowdaan. Waxaa loo yaqaanaa E numbers. Dadku marka aad bay walwal badan uga qabaan run ahaantii E numberskaas. Markii uu shay gadanayo, dhinaciisa markuu fiiriyo ingredientska cuntada waxa ay ka kooban tahay, waxa laga sameeyey, marar badan waxaad arkaysaa E numberska. Qaarkoodna waa asaasi bay u yihiin, sidanu sheegnay, vitamina kamida, waxyaala badan baa kamida, waynu sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Marka ujeedada kulankani wuxuu yahay in aynu ifino, sharaxno maxay yihiin E numbersku, backgroundkooda, macluumaad inaynu ka helo fara badan, cideebaa E numberskan bixisa, qaabkeebaa loo approve karayaa, iyo su-aalo muhiima oo runtii ujeedada kulanka o dhan uu yahay oo ah: ma xalaal baa mise waa xaaraam E numberskan, iyadoo loo aaba yeelin noocay doonaba ha noqdaan, ma xalaal baa mise waa xaaraam? Qaar baa gooni il gaara in loogu fiiriyo ay tahay. Horay xilligii saxaabada iyo Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo asxaabtii iyo salafa hadihi lumma, ma dhici jirtay ama ma jirtay in la isticmaalo waxyaala cuntada lagu daro oo su-aal calaama su-aal la saaro xalaalnimadooda, oo food additives-ku ma jireen xilligaa hore? Culimmadu guud ahaan maxay ka qabaan? Waxay khaasatan casriga hore, xilliga Nabiga sal Allahu alay wasalam, maxaa cuntooyinka qaar sida cheeseta oo kale iyo waa lagama maarmaan in lagu daro waxyaalaha fariisinaya caanihii intay kala gooyaan cheeseka ka dhigayo, waa laga maarmaan. Xilligii Nabigana sal lla alay slam waa la samayn jiray jubno iyo cheese intaba waa la samayn jiray. Ilaa yowmina haadana waa la sameeyaa, isku wax baana taqriiban la isticmaala waxyaalahaas oo dhan. Marka insha Allahu tacaala waxa aynu mawduucan, haddii Ilahay yiraahdo, kaga hadli doono. Sidaad arki doontaan, waxaan soo gudbin doonaa presentation slides ama sharaa'ix, looxaad barnaamijkan PowerPoint aynu ku diyaarinay, insha Allahu tacaala aan sharxi doono. Wixii hadhow su-aala kasoo noqda waxaan idinka tegi doonaa Emailkeyga insha Allahu tacaala baad ka arki doontaan screenka looxaadka markii aan idiin soo jeedin doono, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waad kala soo xiriiri kartaan wixii istifsaar ziyaado ah ama su-aalo dheeraada oo kasoo baxa, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allahu tacala hadda waxaynu u gudageli doonaa mawduuca iyo inaynu si tafaftiran uga hadalno, haddii Ilahay. Illaahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala marka waxaynu guda gelaynaa e numberska iyo qaybahooda, waxa ay kala yihiin, e numbersku xaggee bay kasoo jeedaan, iyo weliba ugu dambeynta e numberska cuntooyinka lagu daraayay ma la isticmaali karaa xalaal ahaan, yani ma xalaal baa mise waa xaaraam? Waana mas'alada ugu muhiimsan mawduucan nagu bixisay inaynu ka hadalno, publica Soomaaliyeedna aynu ku baraarujino ee ku nool wadamadan qarbiga ah siba Yurub. Wixii su-aalo dheeraada ama commentia, insha Allahu tacaala waxaan kasoo wada xiriiri doonaa emailka screenka hoostiisa ku qoran. Su-aasha u horeysa ee aan rabno inaynu ka jawaabno waa: maxay e numbersku? Dadku aad bay u maqlaan e numberska. Marka e numbersku waa number codes, waa rumuus number ah oo la siiyo food additiveska. Food additiveska, waxyaalaha cunto lagu daraayo, waa list dheer weeyaan. Marka intii magaca had iyo jeer la qori la, magacyada qaarkoodna aad bay u adag yihiin waana dheer yihiin. Waxaa lagu soo gaabiyaa nambaro la siiyo oo code numbers ah oo ka wada bilowda xarafkan E ka bilowda, waxaana loo yaqaanaa e numbers. Cidda nambaradaas oo authorize garaysa ama regulate garaysa ama bixisaayey waa hay-ad la yidhahdo European Food Safety Authority, loo soo gaabiyo EFSA. Iyaga ayaa pass gareeya safetyga food additiveska, iyagay tahay inay approve gareeyaan intaysan suuqa soo gelin wixii wadamada Yurub ama EU-ga ku saabsan. Meelaha laga isticmaalo cuntooyinkan lagu daro e numberskan dabcan waxaa ugu horeeya European countrieska, wadamadan Yurubta. Waxaa kaloo iyaguna laga isticmaalaa wadamada Khaliijka, Australia, New Zealand iyo Israel. Su-aasha labaad oo aynu rabno inaynu jawaab ka bixino waxa weeyaan: muxuu u taagan yahay xarafkan E? Xarafkan E ee nambarada loogu magac daray ee E numberska la yiri muxuu u taagan yahay? Xarafkani waa xarafka ugu horeeya ee kelmaddan Yurub, maadaama wadamadan Yurub iyagu ay regulate gareeyaan nambaradu, iyaga ay kasoo jeedaan, hay-adda aynu tilmaanay iyada ay tahay inay approve garayso. Waxaa la siiyaa xarafkan E ayaa laga bilaabaa, waxayna muujinaysaa waa E numberskii food additiveskii laga isticmaalayay wadamada Yurub. Nambaradan marka waxaa loo kala soocaa hadba isticmaalkoodu waxa uu yahay. Wixii food additives isku isticmaalaba group baa laga dhigaa, waxaa la siiyaa range of numbers gooniya ayaa la siiyaa. Nambaradana badanaa boqol boqol ayaa loo bixiyaa, 100 bayna ka bilowdaan. Marka E 100, E 120 ilaa E 199 waxaa la siiyaa use gaara ama isticmaal gaara ayaa la siiyaa. Sidoo kale 200 ilaa 299, 300 ilaa 399. Waynu arki doonaa tusaale list e numbers insha Allahu tacala inuu table ku muujin doono. Maxaa loogu baahdaa nambaradan e numberska ama food additiveska in the first place in cuntada lagu daro? Maxaa loogu baahdaa? Industrygan cuntadu ama food industrygu, waxaan odhan karnaa productskooda inay sell gareeyaan xoogoodu wuxuu ku xiran yahay food additiveska. Maxaa yeelay food additiveska waxay hagaajiyaan ama cuntada waxay siiyaan color ama muuqaalka cuntada kor u qaadaan. Cabitaanada waynu aragnay kala duwan, qaarkood ay green ka yihiin, qaarkood ay yellow yihiin, qaarkood ay red ka yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo isticmaala food additiveska qofka indhihiisa qabanaya, khaasatan ilmaha yararka productska loogu talagalay aad baa loo colorayaa si ay u jeclaadaan, ay ilmaha ay usoo jiitaan. Waxay kale oo loogu ay taraan ama loo isticmaala cuntada inay macaaneeyaan ama cabitaanka inay macaaneeyaan. Sidoo kale cuntadii inay ka dhigaan cunto adag oo fadhida ama ishayshaysata oo gelling agentska. Waana waxa ugu muhiimsan oo keenay mawduuca inaynu ka hadalno, sababtoo ah productyada loo isticmaalo, e numberska loo isticmaalo gellingka, inay cuntadii ama thick garayso ama ay isku dhajiso, waa gelatinka oo kale. Waana waxa concernka dadka Muslimkaa ee ku dhaqan qarbigu ay aada uga qabaan.
Wuxuuna u yahay lagama maarmaan productyada noocaas oo kale, ama biscuityada ha noqdeen ama wixii confectionarieska, wixii cookeries, waxaasoo dhan gelling agentigu wuxuu u yahay lagama maarmaan buu u yahay ama lafdhabar ayuu u yahay. Cuntada qaabkay u ekaan lahayd, cuntada feelkeedii, waxaasoo dhan ayaa loo isticmaalaa food additiveska run ahaanta qaarkood. Sidoo kale waxay kor u qaadaan cuntada dhadhankeeda iyo tastegeeda, cuntada dhadhankeeda iyo tastegeeda ayay hagaajiyaan. Waxaa kaloo aada u muhiima food additiveska loo isticmaalo inay cuntada cumrigeeda ay dheereeyaan oo shelf lifeka cuntadii inay kor u qaadaan. Meeshii laga yaabo cuntadu inay ku fasaadi lahayd hal maalin ama 2 maalmood, cumrigii waxaa laga yaabaa inay gaarsiiso asbuucyo ama bilo inay gaarsiiso. Waana cunsur runaantii aada u muhiima marka cuntooyinka qaarkood loo yimaado, sababta cuntadii companyga sameynaya mar raba cuntadii inay ku dhacdo intaysan ka bixin warshadda ama factorygaba, intaysan ka bixin ama storagekii. Cuntada inuu dheeraado waxay kor u qaadaysaa valuega productiga ayay kor u qaadaysaa. Listigan hadda aynu arkayno waa listi tusaale ka ah E numberska. Sida aynu horey u tilmaanay, 100 ilaa 199 waxaa la siiyaa wixii loo isticmaalo colorska, coloro kala duwan baa industry waa isticmaalaan. 200 ilaa 299 preservativeska, waxyaala cuntada ilaalinayay, cuntada inaysan fasaadin ilaalinayay. Qaybtan 400 ilaa 499 oo aynu highlight garanay ee aynu calaamadan guduudan aynu gelinay waa qaybta run ahaantii dadku ay aada uga welwalaan, sababtoo ah gelatinka aynu tilmaanay qaybtan buu ku jiraa loo isticmaalaa. Kamiyana runtii gelatinka oo laga isticmaalaa cuntooyinka qaarkood 20% baa laga yaabaa, leanna wixii cuntada isku dhadhejinayay ee cuntadii ula si garaynayay, fariisinayay weeyaan. Tusaale ahaan, sida screenka hoos aan ku tilmaanay, E441 iyo E485 waxay ka mid yihiin nambarada la siiya gelatinka. Gelatinkuna wuxuu kasoo jeedaa animal byproductska, xayawaanaad ayaa laga soo qaataa, sida xayawaanaadka lafahooda iyo xayawaanaadka harkahooda. Way jiraan kamiye aada u yar oo runtii aan la xusi karin oo laga yaabo in laga soo qaato fishka iyo wax lamid a, laakiin 99% gelatinku waxaa laga soo qaataa ama laga keenaa xayawaanaad ayaa laga keenaa. Si gooniyaynu insha Allahu tacala u faahfaahin doonaa gelatinka iyo waxyaalaha laga sameeyo iyo wadamada sameeya iyo wax lamidka. Haddaynu u nimaano EU-gu qaabka ay u regulate gareeyaan ama u approve gareeyaan food additiveska, sababtoo ah company kasta intuu iskaga riyoodo food additive suuqa iskama soo gelin karo. Waa inuu soo mara imtixaan, waa in lasoo check gareeyo ama la approve gareeyo. Haddii kale dabcan dee qaanuunkii baa qabanaya. Approvalka waxay u baahan tahay shuruudo. Masalan, cuntada waxaa lagu darayahay waa inaysan caafimaadka qofka haba yaraatee level kasta oo loo isticmaalaba waysan caafimaadka aysan waxba yeelin, oo bini aadamku waa inay isticmaali karaan iyagoo aan ka baqayn waxba yaraatee side effect ah. Dadku dabcan way vulnerable bay u kala yihiin oo way kala duwan yihiin. Qofkii dee waxaa laga hadlaya caafimaad qaba oo fit ah oo healthy ah, laakiin dadka qaarkood iyagoo xanuunsan ama xaalado gaara leh, kuwaasi dee waa exceptional, kuma ay jiraan. Sidoo kale waa inuu jiraa sabab la taaban karo oo keeni kara in food additiveskan loo isticmaalo, ama ha noqoto loogu baahdo cuntada ama productiga processingkii ha looga baahdo, ama ha looga baahdo in cumrigii ay dheerayso cuntadii oo ama ay cuntadii xifdido si aysan u fasaadin. Waa in jiraa sabab muqnica oo keeni kara in la approve gareeyo food additiveska, waana inaysan haba yaraatee wax misleading ku sameynayn dadkii consumerska ahaa ama customerska isticmaalaya. Sidoo kale food additives cusubi inuu suuqa soo galo waxay u baahan tahay taqriiban fadra dheer. Tusaale ahaan, in la approve gareeyay waxay qaadataa ilaa 10 sano oo kale. Waxaa laga testingku wuxuu qaataa ilaa 5 sano. Taqriiban 2 sano waxaa u baahan in la evaluate gareeyaan European Food Safety Authority. Ilaa 3 sano oo kale waxay ku qaadataa food additiveski in Taqriiban EU wide ahaan loo approve gareeyo oo wadamada EU oo dham ay aqbalaan. Marka waxaad arkaysaa intuusan suuqa si sahlan kusoo gelin food additiveska laga isticmaalo wadamada Yurubta. Dabcan wixii suuq madow lagu soo geliyaa waa goonidooda, laakiin sida officialka ahi waxay u baahan yihiin food additiveskaasi fadro dheer iyo checking fara badan iyo in safetygooda la hubiyo. Ilaa la hubsado inaanu caafimaadka haba yaraatee wax problema uusan ku keenayn, lama approve garayo. Waxaan rabnaa marka hadda inaynu tusaalayaal ka soo qaadano. Tusaalaha koowaad waxaynu kasoo qaadanaynaa cheese rennet. Cheese waxaa lagu daraa waxa la yidhaha rennet. Rennetku muxuu yahay? Rennetku dabcan Carabiga waxaa lagu yidhahda anfixa. Rennetku waa enzyme laga soo qaato ilmaha yar ee xoolaha ah ee caana nuuga ah, xoolahan caanaha nuuga. Ilmaha caana nuuga waa inuu laga soo qaato calooshiisa oo weli calooshiisa ay caanihii wax kaga jiraan, waana enzyme ku jira calooshaas. Dabcan enzymekan qadiiman ilaa xilligii jaahiliyada, qabla alislaam, waa la isticmaali jiray, ilaa yowmina hada waa la isticmaala. Marka caloosha ilmaha marka la gowraco ayaa inta markaba ilmihii la gowraco, marka neefkii la gowraco yaraa ee dhalinta yaraa ee caananuuga ahaa, caloosha laga soo qaadaa. Calooshiisii ayaa waxaa lagu dhex ridaa biyo milixaysan, maalmaha loo daaya, kadib baa la filter garaya. Yani qaabka loogala soo baxo enzymeka caloosha ilmaha neefka ee caananuuga. Xoolaha laga soo qaataana dabcan waxay u badan yihiin xoolaha lo'da oo kale, ariga, gaaladu dabcan doofaarka way ka soo qaadanayaan. Marka aham shay waxaa inaynu fahmno rennetku waa enzyme laga helo caloosha xayawaanka caananuuga ah ayaa laga hela. Rennetkaas marka maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa leanna caanihii marka lagu daro proteinska caanihii ku jiray ayay kala goynayaan oo caanihii bay fariisinayaan. Waxaa cheeseka ka dhigayay waa rennetkaas weeyaan. Cheesekana dabcan dee isticmaalaad fara badan baynu u isticmaalnaa, weliba qarbigu si aada ayaa looga isticmaalaa, ama ha noqoto burger ama waxyaalihii kale loo isticmaala, aad baa looga isticmaala. Waxaa kaloo muhiima marka inaynu ogaano kamiyada ama amountiga rennetka ee lagu daro caanaha marka la rabo in cheese loo bedelo waa intee. Sida aynu halkaa ka aragno waa 1 in 15,000, oo macnaheedu yahay 1 gram oo renneta ayaa loo baahan yahay in ay cheese u bedesho 15 litir oo caan ah, 15 litir oo caan ah. Waxaad arkartaa kamida la isticmaalaya inay tahay wax aada aada u yar oo haba yaraatee in la xusaayey aysan badnayn, number aada u yar wey. Yani 1 out of 15,000 waa number aada u yar weya. Waxaan kaloo marka rabnaa inaynu ka hadalno iyadana, tusaale usoo qaadano gelatinka oo dadku runtii ay aada uga walwalaan. Gelatinkana caalamka productionka ay laga sameeyo gelatinku waa number aada fara, number aada u weyn. Sida hadda screenkaad ka aragtaan, taqriiban waxaa la isticmaalaa 300,000 oo tan ayaa oo renneta ayaa lasoo saaraa sanad kasta. 300,000 oo tan oo renneta ayaa sanad walba soo saara. Waxaan leeyahay gelatin, cafwan, 300,000 oo tan oo gelatina ayaa world wide productionka sanad walba lasoo saaraa. Materialska laga sameeyo gelatinka waa sidaynu haddayna u tilmaanay lafaha iyo haragga xayawaanka. Haddaynu kala saarno haragga, masalan lo'da oo kale 30% taqriiban, doofaarka waxaa laga isticmaala 45% taqriiban, lafahana waxaa lagala soo baxa 25% taqriiban. Yani qaabka gelatinka caalamku ay u sameeyaan, 1%na waxyaalo kale sida fishkeenu tilmaanay oo kale ayaa laga yaabaa in gelatinka laga sameeyo. Marka gelatinku 99% wuxuu ka yimaadaa xayawaan buu ka yimaadaa, xayawaan lafihiis iyo xayawaan haragii. Xayawaankaas ama lo ha ahaado ama doofaar ha ahaado ama ari ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado. Caalamka wadamada ugu badan sameeya gelatinka soo saaray waa Western Europe, 39% ayay soo saaraan. Waxaa kusoo xiga North America oo 20% iyaguna gelatinka soo saara.
Sidoo kale Latin America 17%, 2% Eastern Europe, 22% wadamada kale caalamka haddii la isku dardaro. Waxaynu tilmaanay in laga sameeyo gelatinka lafaha iyo hargaha in laga sameeyo. Dabcan marka qaabka loo extract gareeyay, marka hore lafaha iyo hargaha inta la kariyo oo la boil gareeyo ayaa waxaa lagala soo baxaa wax la yidhaha collagen. Proteinkaas la yidhaha collagen ayaa laga soo extract gareeya lafaha iyo hargihii xayawaanka. Kadib markii collagenka la soo baxo ayaa waxaa lagu sameeyaa chemical treatment. Chemical ahaan ayaa loo mucaalajeeyaa oo waxaa loo bedelaa collagenkii gelatin baa loo bedelaa. Gelatinka marka wuxuu ku yimaada process bedelaad la bedelay collagenkii extraction lagu sameeyey ayuu gelatin ku yimaada. Industryga cuntadana gelatinku, saynu dhowr jeer ku celcelinay, aad buu muhiim ugu yahay, sababta waxaa loo isticmaalay gelling agent, cuntada wixii isku dhejinayay weeyaan. Medicineka capsulada oo dhan aynu aragno waxaa laga isticmaala haragga qoloftan capsulka ee dawada lagu shubo, iyaduna waxay ka samaysan tahay gelatin bay ka samaysan tahay. Sidoo kale gelatinka waxaa loo isticmaalaa jamka iyo cheeseka, iyana inay fariisiso oo cunto fadhido oo adag ay ka dhigtona waa loo isticmaala. Marka labadaasi, gelatinka iyo cheese rennetku, waa labada food additiveska runtii dadka muslimka ku haya walwalka faraha badan. Su-aasha marka waxay tahay, ma xalaalba mise waa xaaraan food additiveski? Waxa aan ka hadlaynana taqriiban xoogoodu waa wixii xayawaan ka yimi, wixii xayawaan asalkiisa uu ka yimi, sida cheese rennetka iyo gelatinka. Waxyaalaha kale ee food additiveska ee chemicalska caadiga ama dhirta lagala soo baxay, iyaga problem naguma hayo, dadku aadna ugama walwalaan. Labada arrimood ay tahay marka in la ifiyaa waxay tahay xagga caafimaad ahaan. Iyagu dabcan qoladan caafimaadku walwalkoodu waa waxaan safe ma yahay mise maaha, dadku ma isticmaali karaan mise ma isticmaali karo. Laakiin inagu islaam ahaan waxay tahay walwalka dadka muslimka ah yahay, food additiveskan xaggee bay kasoo jeedaan? Xayawaan ama laga soo qaatay mise dhir baa laga keenay mise waa chemicals lab lagu sameeyey? Haddii xayawaan laga soo qaatay, xayawaankaa dariiqadii sharciga ahayd ma loo gowracay? Xayawaankaasi ma yahay xayawaan asalkiisii ay banaanayd in la isticmaalo, sida hadda doofaarka oo kale oo in la cuno asalkiisa uu xaaraam ahaa? Hoos marka waxaan ku highlight garaynay labada run ahaantii concernka xoogiisu uu ka jiro, sida gelatinka aynu tilmaanay iyo food rennetka, oo labadaba runtii suuqa aada ugu jira, cuntooyin badan oo everyday aynu isticmaalana loo isticmaalo. Waayahay, su-aasha marka intaynaan kelimad akhiira aynan ka oran ma xalaal baa mise waa xaaraam, u baahan inaynu isdul taagno waxa weeyaan culimadu, culamaa lislaam, horay ma jiray khilaaf ku saabsan waxyaalaha food additiveska? Khaasatan waxaa horey u jiray ilaa casrigii jaahiliga iyo ka horba, intii cheese la sameynayey ama jubno la sameynayeyba, waxaa jiray arrinta aan in lagu daro cheeseka anfixada baktiga ama xoolaha anfixadooda. Anfixadooda waa rennetka laga soo qaato xoolaha calooshooda. Marka ama ha noqdo neefka laga soo qaadanaya neef iskii u dhintay uu baktiyey, ama ha noqdo neef aan dariiqo sharciga lagu gowracin, wixii hilibkiisa aan la cuni karin, wixii hilibkiisa aan la cuni karin, rennetka lagala soo baxayey ma xalaal baa cheeseka lagu sameeyo mise xalaal maaha? Masaladaas waa masalo waxay ahayd culimmadu ay isweydiiyaan. Su-aasha mar kale aan ku celiyo: cheeseka laga sameeyo rennet laga soo qaatay xoolo baktiyey ama xoolo aan si sharciga loo gowricin oo hilibkooda in la cuno ay xaaraam tahay, cheeseka laga sameeyay ma la cuni karaa mise lama cuni karo? Waxaa khilaaf horey u jiray oo culimadu runtii ay isku khilaafeen. Qaabka isku khilaafkeena waxaa sida tan: masalan jumhuurtu waxay qabaan, sida Imaam Almaliki iyo Imaam Shaafici iyo weliba riwaaya laga warinay Imaam Axmed, in wixii laga soo qaato neef dhintay ama neef loo gowracay dariiqo aan sharci ahayn oo hilibkiisa in la cunaa aysan banaanayn, ama cid ay gowracday dabcan inaynu hilibkooda cunno aysan ahayn, wixii laga soo qaato neefkaas rennet ah waa xaaraam weeyaan.
Sababta ay u xaaraamtinimeynayaan oo daliilkoodu wuxuu yahay anfixadaas ama renadkaasi waa najaaso, liannahu waxaa lagala soo baxay weel najaaso ah. Neefku hadduu baktiyo waa najaaso, hadday majuusta iyo dada hilibkooda in la cuno aysan ahayn ay qalaan waa najaaso. Yacni waxay ku dhisayaan xukunkan inuu xaaraam yahay najaasanimada meesha sourceka uu kasoo jeedo renadku. Waxaa iyagu barbar socda ra'yigaas qowl Abu Xaniifa raximah llahu tacaala iyo riwaaya can Imaam Axmed iyo weliba jamaaca ka mid a asxaabtii Rasuulka radi Allahu tacala canhum, sida Cumar bn Khadaab iyo Salmaan Al-Faarisi, Talxa iyo wagayruhum. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isaguna wuxuu rajaxay qowlkan dambe ayuu rajaxay, oo wuxuu leeyahay wixii lagala soo baxo meydka ama neef aan si sharciga loo gowricin, anfixada lagala soo baxo jiiska lagu sameeyayo wax xalaal. Dabcan waa inaynu hadday jeer maskaxdana ku haynaa kamiyada laga isticmaalaysa laga isticmaalo wuxuu ahaa 1 out of 15,000. Kamiyada dabcan iyagu ku dhismayaan hadda, laakiin waxay ku dhisayaan, wuxuu leeyihiin culimadani, asxaabtu radia Allahu tacaala canhum majuusta way cuni jireen jubnada ay sameeyaan. Waxaana dhammaan la isku waafaqsan yahay majuusta neefka ay gowracaan hilibkiisu inuusan xalaal ahayn, hilibkiisu inuusan xalaal ahayn. Marka jubnadiina waxay ka sameynayaan dee neef iyagu ay gowraceen ayay ka sameynayaan. Asxaabtu marka kama question ama su-aal ma gelin jirin jubnada ka timaad dadka majuusta ah. Inagu waxaanu la nool lahay dad ahlu kitaaba, haddiiba aynu nidhaahno weli waa ahlu kitaab. Marka majuustu way kasii fog yihiin, way kasii fog yihiin. Saa daraaddeed baa jumlada marka ay halka meelahan aynu joogno ee qarbiga lagu sameeyaayey waxay kasii dhowdahay in fara badan jumlada majuustu ay sameeyaan. Sidoo kale waxay qabaan culimadani wuxuu hadduu xataa najaaso ahaa, najaasadu waxay ku daahirowdaa wax la yihahdo istixaala, in taqayur uu ku dhaco ee jidri ah oo uu shaygu isu bedelo shay kale, sida masalan saxaradii inay ciid noqoto ama dambas ay noqoto, in khamridii ay khal noqoto. Waxaa la istixaala oo inuu shaygii isbedelo oo isu bedelo shay kale. Istixaaladu marka waa waxa ay ku daahirowdo najaasooyinka ay ku daahiraan shaygii inuu isbedel ku dhaco. Masalan hadda gelatinka oo kale wuxuu kasoo jeedaa collagen. Collagenku waa protein in fact laga helo jirka xooggiisa oo lafaha xoogooda organic materials ku jiraay collagen bay u badan yihiin. Markii marka chemical ahaan loo bedelay waxay isu bedelay gelatin. Marka gelatinku chemically wuu ka duwan yahay collagenkii, walow fuqahadu ay su-aal ah ay niqaasha ay halkan geliyaan oo yidhaahdaan najaasadani markii istixaaladu ay ku dhacayso ma iskeed iyadoo aan tadakhul lagu samayn khaariji ah ayay ugu dhacday istixaaladu, mise si ula kacabaa istixaalada loogu sameeyey? Iyadana waa masale ay ka doodaan. Xadiiska hadda halka aynu ka aragno wariyey alimaam Cabdirasaaq fi musanafihi waa xadiiska runtii naska ugu xooga badan ee mawduucan kusoo arooray. Wuxuuna xadiiskani tilmaamayaa in Cumar ibn Khadaab radi Allahu taala canhu la weydiiyey qolooyin jubnada sameeya oo jubnadii waxay ku daraan anfixada baktiga, xoolo baktiyey bay caloosha kasoo calooshada kala baxaan markuu neefku baktiyo, markaasay ranadkii kala soo baxaan, ranadkaasay jiiskii ku sameeyaan. Jiiskaa marka ma cuni karaa mise ma cuni karo? Cumar ibn Khadaab radi Allahu taala canhu wuxuu yidhi: "Samu llaha wa kulu", inta Ilaahay magacowdaan, bismi illahi tidhaahdaan, war jubnadiina iska cuna, haba yaraatee ayaysan ka welwelina. Asarkanna runtii waa asarka wixii jubno ku saabsan laga sameeyey mayd ama neef baktiyey anfixadiis ama ranadkiis, waa asarka ugu xooga badan jira, Imaam Axmed raximah llahu tacala sida uu tilmaamay isagu. Halkan marka iyadana waxaan kusoo bandhigaynaa Imaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala Majmuuc Lfataawa qowlka uu ka leeyahay mawduuca kan. Dabcan wuxuu soo raray labadii qowl ee mashhuurka ah aynu tilmaanay. Markaasu wuxuu leeyahay nazacani wuxuu ku salaysan yahay jubnada majuusta ayuu ku salaysan yahay, sababtoo ah waxaa la isku waafaqsan yahay majuustu wixii ay qalaan inuu xaaraam yahay, xoolihii ay qalaan. Jubnadiina waxay ka sameeyaan xoolo iyago ay qaleen calooshood ama baacugood ayay ka sameyan. Dabcan baacug markaan leeyahay waa caloosha neefka yarka ee weli caana nuuga.
Wuxuu marka sheekhu uu yidhi, waxaa runtii uu soo raray asxaabtu inay isku waafaqsanaayeen in haddii jubnadan laga sameeyo anfixada inaysan haba yaraatee dhibaato aysan ka jirin. Si khaasatan wuxuu yidhi: waladharu ana jubnahum xalaal. Sida yani laba qowl buu geliyey, buu soo raray, laakiin wuxuu leeyay sida adharka ahi waa jubnada dadka majuusta ah laga keeno oo ay soo sameeyaan inay xalaal tahay. Sheekhu wuxuu ku dhisay, wuxuu yidhi anfixada meydka calooshiisa wax lagala soo baxo iyo caanaha meydkuba waa daahir. Sababtoo wuxuu yidhi asxaabtu markii ay furteen bilaad ulciraaq oo ay majuus deganaayeen, waxay cunayeen jumlada majuusta. Sorry. Warkaasina waa warka runtii daahirka ahaa ee shaa'ica ah ee dadkao dham ay wada ogaayeen oo wax warkaa khilaafsan aan la warin. Qofkii marka soo rara in asxaabtu ay karahsadeen inay cunaan jumlada majuusta, waa warkiisa in dib loogu laabto ayuu sheekhu soo raray raximah llahu tacala. Waxaadna ka heli kartaan Majmuuc Alfataawa mujaladkaas iyo safxadaas ka muuqata safxada korkeeda. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa oo istishhaadsanaynaa qowl uu leeyahay, ra'yi uu leeyahay Doctor Salax Saawi, waa nin mucaasira oo runtii saxwada dhexdeeda macruufka ah, kutub badan oo saxwada iyo dacwada iyo ku saabsanna wuu leeyahay. Waxaa ugu caansan Athawaabit Almutaqayiraat, kitaab runtii aada u qiimo badan. Sheekhu marka wuxuu leeyahay, qarbigana runtii ku nool oo Maraykanka muddo badan ku nool, wuxuu leeyahay sheekhu sida muuqataay jumladii qarbiga hadda supermarketyada aynu naqaano taalla in la cunaayey sida muuqataay waa xalaal weeyaan. Ummaddiina marka in lagu ciriiriyo run ahaantii oo dayq la geliyo ku noolayd ama deganayd wadamada qarbiga ee islaamka ka baxsan ma habboona. Mas'alo dadku khilaaf ka jiro ama ijtihaad uu ka banaan yahay, ummad in ciriir loo geliyaayey wax habboon maaha. Fatwadan marka iyo weliba tafaasiil ku saabsan gelatinka iyo oo iyadana runtii uu completely uu banaynayo, uu leeyahay haba yaraatee gelatinku xalaal weeyaan, xaaraan maahan, isagoo ku salaynaya in istixaalo ay ku dhacday oo collaginku uu ka duwan yahay gelatinka, chemicalna ficlan waa kala duwan yihiin, sababtoo waxaa ku dhacay waxa leeyahay irreversible change oo ah yani isbedel run ahaantii aan dib loo celin karin, oo hadda gelatinka dib looguma celin karo collagenta. Waxaa taa ka sahlan khamriga iyo khalka. Khalka dib khamri waa loogu celin karaa, sababtoo khalkuna waa acid, ethanoic acid ama acetic acid, khamriguna ethanol alcohol la yidhaahdo bay ku salaysan tahay. Marka alcoholkaasoo ethanolka isu bedeshay acetic acid dib marka waa yani waa laba chemical, waa laba maado kala duwan, laakiin haddana mucaalajo kale oo chemical treatment kale u baahan tahay in dib loogu celiyo, baynamaa gelatinka in dib loogu celiyo collagentu ay tahay shiba mustaxiilo, waxaan suuro gelay. Khulaasadu marka waxay tahay inaynu eegno food additiveska xaggeebuu kasoo jeeda. Inaynu isweydiino food additiveska ma waxaa laga soo qaatay xayawaan la cuno hilibkiisa, isla markaana dariiqo sharciga lagu gowracay? Hadday jawaabtu haa tahay, wixii laga soo qaatay dabcan waxaa la isku waafaqsay inay bannaan tahay. Hadday jawaabtu maya tahay, waxaynu kaloo isweydiinaynaa xayawaanka laga soo qaatay waa xayawaan la cuno miyaa, laakiin loo gowracay dariiqa aan sharci ahayn, sida neef baktiye oo kale ama majuusta ay gowraceen? Hadday marka jawaabtu ay haa tahay, waa meeshii khilaafka aynu kasoo rarnay oo waxay ka hadlayeen culimadu neef lagu gowraco dariiqa aan sharci ahayn laakiin asalkiisa la cuno ama iskii u baktiyey. Sida raajixa ina waxa weeyaan rennetka lagala soo baxo neefka noocaas ama gelatinka lagala soo baxo neefka noocaasa inuusan dhibaato lahayn, walow khilaaf uusan ka marayn oo yani ma yaraysanayno khilaafka darafka kale, laakiin sida raajixa ay inuusan dhibaato lahayn wey. Waxa marka iyadu haddii ay maya taasina su-aashaasina ay tahay, waxaa soo haray oo keliya in laga soo qaatay food additiveskan ama rennetkii ama gelatinkii xayawaan asalkiisu uu xaaraamaha in la cuno, sida doofaarka oo kale. Marka wixii kaa laga soo qaatayey Waxaynu oran karnaa, aynu si fiican isku wargarayn karnaa inaynu raahno waa xaaraam, sababtoo ah ajzaada neefkaas oo dhami asal bay xaaraam u ahayd, laakiin sifo taari'a xaaraam kuma noqon. Baynamaa neefka asalkiisa hilibkiisa la cuno, laakiin qaabka loo gowracay xaaraam ku noqday hilibkiisa in la cunaayey, wuxuu ku noqday xaaraam bisifa taari'a ayuu ku noqday. Saa daraaddeed baynu u sahlanaynaa rennetka ama gelatinka laga soo qaato. Intaasoo dhan marka kadib, qofku haddana wuxuu yeeli karaa inuu runtii ixtiyaad uu sameeyo oo uu taxadar ziyaada sameeyo si uu isaga ilaaliyaba wix xayawaan kasoo jeeda. Yani wuxuu isticmaali karaa waxyaalahan ku base garaysan vegetableska, oo badanaa cuntooyinka hadda qarbiga oo dhan ama Yurubta oo dhan waxaad arkaysaa cuntooyin fara badan runtii, product fara badan inay ku salaysan yihiin inay yani vegetarian ku isticmaali karaan. Wixii calaamada V-da ama suitable for vegetarian ku qoran waa wax aan haba yaraata welwel ahayn. Haddii intaas ay kasoo hartana, waxaan leenahay jubnada ama gelatinka kasoo jeeda shay la cuno asalkiisa inaan waxba aada looga welwelin. Qofku dabcan mar walba ixtiyaatan dhanka safe side-ka ah wuu qaadan karaa, laakiin waxaan leenahay xaraj kuma jiro, walow aan boorinayno qofku inuu cumuuman uu had iyo jeer door bido waxyaalaha vegetarianka loogu talagalay. Haddii qofku uu waayana, inaysan dhibaato lahayn inuu isticmaalo ayaynu insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynayna mawduuca. Marka gabagabada waxa weeyaan inaan food additives-kan qofku hadduusan caafimaad ahaan uusan walwal gaar uga qabin, oo dadka cudurro ama xanuuno gaar qaba waa inay dee dabcan iska ilaaliyaan food additiveska qaarkood. Wixii taa ka baxsan, cumuuman labada laga walwalaayo waa gelatinka iyo rennetka cheeseka. Labadaasna waxaan rajeynayaa qowl mufasal ah oo lagu qanci karo inuu soo bandhignay. Waxaan rajeynayaa marka in masalada intaa aynu ku dilo. Wixii tafaasiil iyo su-aalaad ziyaada ana, saynu horey u tilmaanay, waxaan rajeynaynaa inaynu kasoo wada xiriiro emailka aad ka aragtaan shaashada ama screenka hoosteeda, safaxaadka aynu soo bandhignay oo dhanna hoostooda ku qoran. Wallahu subxaana wa tacaala.